Anugu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagax iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaa caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo la classification lagu samayn karo ayaa jirto oo laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisu uu kooban yahay Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka.